Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkanii Xog iyo Xaqiiqo alaaba xiliyadan oo kale si toosa halkan noogala socotaan. Insha Allah barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaaladii u dhexeeyey dadka deegaanka ee Laascaanood iyo sidoo kale ciidamadii Somaliland. Odayaal dhaqameedka beesha Hawiye oo si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool ee u dhexeysa Somaliland iyo Laascaanood, waxa ay baaq u direen Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa ay u sheegeen inuu qaab kale oo caqliyeysan uu u adeegsado, islamarkaana aynan ahayn in uu qori u adeegsado. Waxayna ku dhaheen: Muuse Biixiow, caqligu ha shaqeeyo. Insha Allahu barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogahaas oo dhammaystiran. Hadday tahay markii kugu horreyso na soo booqato, waxaan idinka rajeynaynaa inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-tan ugu dhiirigelisaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda waxay u muuqataa mid degan inay tahay, islamarkaana ciidamada deegaanka ayaa weli gacanta ku haya. Sidoo kale weli ciidamadii Somaliland wax rogaal celis ah ma aysan samaynin, waana laga bixiyey magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa hadda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka magaalada iyo ganacsigii oo dib loo furay. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda goobihii waxbarashada, iskuulaadka iyo sidoo kale dugsi quraanyadii in dib loo furo. Dadkii ka qaxay magaalada Laascaanood ayaa hadda iyaga waxa ay rajeynayaan in ay dib magaalada ugu soo laaban doonaan. Xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay mid degan, islamarkaana caga dhigatay. Sidoo kale dadka reer Khaatumo ayaa iyaga waxa ilaa iyo hadda ay sameynayaan dabaaldegyo ballaaran oo markaasi ay ugu dabaaldegayaan sida ay uga guuleysteen ogana reeyeen ciidamadii xoogga iyo awoodda qoriga u sheeganayay ee magaalada Laascaanood ku gumaadayay. Waxa ayna tilmaamayaan in ay guul sharaf leh oo taariikhi ay ka gaareen, sidoo kalena iyaga calanka kor u taageen, sidoo kalena calankii Somaliland ay dhulka dhigeen, dabkana qabadsiiyeen. Si kastaba ha haatee, xaaladda ayaa hadda aan la garanaynin meesha ay u dambeyn doonto. Waxaa la sheegayaa warar hoose aynu helayno in Somaliland ciidamada abaabulka ugu dambeeyey ay ku jirto, sidoo kalena ay rabaan in ay mar kale weerar ka dhan ah ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood, iyaga oo dagaalkoodii ugu dambeeyey kusoo qaadi karaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Somaliland ay markaasi hadda talooyin iyo sidoo kale shirar gooni oo goosgoos ah ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyagoo ka tashanaya aayaha gobolka Sool iyo sida uu gacantooda uga baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan weli ka hadlin isaga xaaladani hadda iyo sida looga qabsaday magaalada Laascaanood, ciidamadiisana looga adkaaday. Shacabka SSC ee Khaatumo State ayaa iyaga waxa ay wacad ku mareen in ay dhammaan ka bixin doonaan deegaanada kale ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, sida ay uga guuleysteen ama ay uga saareen Laascaanood sidaasi si la mid ahaa. Si kastaba ha haatee, ciidamada ku sugan gobolka Sool ayaa waxay wajahayaan caqabada iyo cabsi weyn oo kaga imaaneysa shacabka iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo State. Sidoo kale shacabka SSC ayaa iyaga waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan maamul ka dhan ah iyo gobol gees isku taagay oo iyaga iskood oga madax bannaan maamul goboleedyada inta kale, waxa ayna noqon karayaan gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Balse maamulka Puntland ayaa iyaga waxay yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeda, islamarkaana sidii ay ku hoos keeni lahaayeen Puntland geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga waxa uu si cad u sheegay, sidoo kalena uu u soo sheegay wasiirkiisa warfaafinta in uu la yimaado gobolkaasi Sool in ay tahay ama uu ka dhaadhiciyo meel ka mid ahaa Puntland, xataa haddii kasoo go-aan Somaliland ay kusoo biiri karayaan in ay noqonayaan gobol ka mid ahaa gobolada Puntland. Balse beesha Dhulbahanta ayaa si cad uga hortimid, diidayna.
Warkaas foosha xun ee kasoo baxaya maamulka Puntland, waxayna sheegayaan in ay gacan bidixaynayaan, dhibaatooyin badanna ay kala kulmayaan. Si kastaba ahaatee, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uuna u samaynin haba yaraatee wax taageeraha oo u sameeyey aysan jirin. Horey Galmudug ayaa waxa uu ugu sameeyey ilaa 10 gaari oo teknika ah ayuu usoo diray, isaga oo furayaashooda kusoo wareejiyey. Balse hadda waxaa lagu eedeynayaa Saciid Cabdulaahi Deni in uusan walaalahooda oo markaasi dastuurka ka mid ahaa ama markaasi markuu dhaaranayay kuwa uu dhaaranayay kitaabka uu marayay ay ka mid yihiin shacabkaasi, uusan haba yaraatee wax gurmadha uusan u fidinin. Dagaalka markaasi uu cilaamiyeyna ay ahaayeen dagaal uu rabo in gobolkaasi isaga uu gacanta kusoo dhigo, balse uusan u danaynaynin shacabka iyo dadka masaakiintaha ee halkaasi lagu xasuuqayay ee SSC. Balse beesha Dhulbahante ayaa iyaga waxa ay kala kulmayaan dhibaato aada u badan. Sidoo kalena waxay sheegayaan haba yaraatee wax libin ama abaal ah oo u hayn doonaan Saciid Cabdulaahi Deni inaysan jirin. Mar kale ayaa laga yaabaa in ay fooda istaraan iskana hor imaadaan maamulka Puntland ee uu hogaamiya Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale shacabka SAC ee gobolka Sool oo iyaga raba madax bannaani iyo gobol iskood uga madax bannaan gobolka Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay noqdaan. Xaaladda ayaa mar kale waxa ay noqon karaysaa in ay caburin iyo cadaadis ay soo saarto maamulka Puntland. Ugu dambeynna, odayaal dhaqameedka beesha Hawiye ayaa shir weyn oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen ayna ku dhexdhexaadiyeen beesha Dhulbahante iyo sidoo kale Somaliland iyo colaadda ka taagan, waxayna si gaar ah ula hadleen Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Waxa ayna u sheegeen in ay tahay in qaab kale oo farsamaysan uu adeegsado. Waxa ay ku tilmaameen beesha Dhulbahante ama shacabka SAC inay yihiin dad khibrad, caqli iyo intaba waxgaradnimo aan laga badin karin inay yihiin. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen Muuse Biixi inay ahayd in qaab kale oo caqliyeysan ama maskaxaysan uu u isticmaalo, balse laga fiicnaa inuu u isticmaalo qori afkii iyo dagaal xooggaasa inuu ku qaado shacabka halkaasi ku dhaqan. Odayaasha oo si odaynimo ah u hadlayay dhexdhexaadinayana labada dhinac ayaa waxa ay eedoo dhan dusha ka saareen Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa qaabka arxandarrada ah ay kula kaceen walaalahooda masaakiinta ah. Sidoo kale waxay sheegeen in Khaatumo State dadka ku dhaqan ay yihiin dad markaasi dhanka hal abuurka iyo caqliga iyo garaad hadday noqoto intaba looga haray oo dhan siyaasadeed ayna kaga badin karaynin. Si kastaba haatee, ugu dambeyn waxa ay usoo jeediyeen Muuse Biixi Cabdi in siyaasaddiisan qallafsan iyo qaabkan uu adeegsanayo gobolka Sool ay tahay qaab aada u guracan, ayna tahay inay dib iskugu noqdaan kana tashadaan si labada dhinac heshiis miradhal ah ay u gaaraan.